على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويستثنى ميتة لا دم لها سائل فلا تنجس مائعا على المشهور. ودرسي 14 من كتاب منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Musanifka raximah llahu tacaala wuxuu nooga soo hadlay biyo oo in lagu tahaaro qaato ay suurooweyso oo daahir ah, mutahirna ah, isticmaalkiisana aan la kahanaynin. Waa maa mutlaq ah, mushamasne aan ahayn, iyo biyo daahir ah haddana mutahiroo wax tahira, laakiin isticmaalkiisii la kahanayo. Waa maa la yidhaahdo maa-ul mushamas. Sidoo kale biyo daahir ah laakiin aan wax tahiraynin, kaana waa uu ka soo hadlay. Daatadiisu waa daahir hadduu ku gaaro, laakiin mutahir ma aho, wax ma tahiro, ma galo weysaqaad iyo quways iyo isaalatu najaasa ma galo. Waa maa mustacmalka ah iyo maa mutagayirka ahoo shay daahira ku doorsoomay tagayur oo reebayo biyaha magacooda in lagu itlaaqo, kaana waa uu ka soo hadlay. Sidoo kale biyo oo ay najaaso ku dhacday waa mutanajis. Biyaha mutanajiska marka waa biyo qaliil ah oo laba qulateen ka yar oo ay najaaso ku dhacday, ha doorsoomo ama yuusan doorsoomin, ama waa biyo kahiiroo badan oo laba qulateen gaaray ama ka batayba, balse ay najaaso ku dhacdayoo najaasadiina ay doorisay. Masaladaasaa marka noo dambaysay. Najaasada marka oo la leeyahay biyaha way najaasaysay, waxaa laga soo istithnoonayaa najaasada mas'aladan, oo masaladan waxa weeyaan najaaso ayaa waxay ku dhacaysaa biyihii, maca daalika najaasada biyihii ma najaasaynaysaa la leeyahay. Wuxuu yidhi: wayustathnaa, waxaa lasoo istithnoonayaa meytatun, meyto ayaa lasoo istithnoonayaa, meytadaasoo laa dama dhiig, damkaasoo lahaa meytada u sugnaaday, saa'ilun mid shubmaayo uusan ahayn. Falaa tunajisu, meytadaas ma najaasaynayso, maa'ican shay dureeraayo ma najaasaynayso, cala almashhuuri haddii aan qabano. Wuxuu yidhi najaska oo la yidhi biyuhu haddii najas uu ku dhaco najaskaas biyuhu wuu najaasaynayaa, waxaa laga soo istithnoonayaa buu yidhi bakti oo dhiig shubmaya aan lahayn. Baktigaa oo dhiig shubmaya aan lahayn ma najaasaynayo shay maa'ica, ma najaasaynayo. Waxaa laga wadaa xayawaan oo markuu nool yahay haddii la jiraaxeeyo oo la waxyeeleeyo dhiig shubmaayo uusan ka imaanayn, sida taxsigii oo kale. Waa xayawaan oo aada u yar, asigoo nool haddaad soo qabatood lug ka jarto maalanba, dhiig soconayo shubmaayo ma laha. Xayawaanka sidaas oo kale ah hadduu dhinto oo uu baktiyo, baktigiisu haddii uu ku dhaco shay maa'ica ma najaasaynayo, sida biyaha, ma arkaysaa, caanaha, subaga, waxyaalahaasaa maa'icaad la yidhaahdaa. Kolka bakti sidiisaba waa najaaso. Wax walboo nool hadday dhintaan oy baktiyaan waxay naqanayaan najaaso unbay naqanayaan, markii laga reebo bani aadamka iyo malaayiga iyo ayaxa. Markii laga reebo Noolayaasha kale dhammaantood wixii xalaala iyo wixii aan xalaal ahayn mar hadday baktiyaan najaaso waay. Idan marka meyto maadaamay ahayd najaaso, waxaan arkaynaa marka meytada noocan oo kale ah oo markay nooleedba dhiig shubmaayo uusan ka imaan jirin, hadday biyuhu ku dhacaan ama caanaha ay ku dhacaan ama saliidda ay ku dhacaan ma najaaseynayaan. Marka waa najaaso lasoo istitnoodayoo oo aan wax dhibeynin waay. Xayawaanaadka noocaas oo kale waxaa ka mid ah buu yidhi Khadiibu Shirbiini zumbuur, xayawaanka la yidhaahdo xuunka. Waxaa la mid buu leeyahay xayawaanka la yidhaahdo caqrabka, xayawaanka la yidhaahdo wasaqa, ilweynta iyo dubaabka iyo injirta iyo boodada. Xayawaanaadkaasoo dhan ayagoo nool haddii xubintoodii la jiraaxeeyo kama imaanayo dhiig shubmaayo, kama imaanayo. Abeesadoo kale maya, iyo rakaha ama haraha oo kale maya, raha kuwaas dhiig shubmaayay leeyihiin, meytadooda marka way najaaseynaysaa maa'ica iyo dooliga iyo kuwaas dhiig shubmaayay leeyihiin. Marka waxyaalaha markay nool yihiin oo dhiig shubmaayo uusan ka imaanaynin meytadoodaa lasoo reebay. Masaladan marka waxaa u daliila xadiidkii Bukhaariga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taxsiga haddii uu ku dhaco axadkiin sharaabkiisa dhexdii, axadka ha iska tiimbiyo taxsiga oo sharaabka ha sii dhexgeliyo, kadibna ha iska bixiyo taxsiga. Maxaa yeelay taxsiga labadiisa garab midkood waxaa ku sugan cudur, waana kan bidxeeya, kan kalena waxaa ku sugan dawo. Midkaa bidxeeyuu marka cuskanaa markuu meel ku dhaco, gebigiisaa marka la wada gelinaya, waa la isku dhiilatirayaa. Marka cudurka iyo daawadii baa la isku dhiilatiraya. Xadiidkaas marka markii la fiiriyo, taxsiga hadduu sharaabka ku dhaco hala tiimbiyo ayuu nabiga yidhi. Tiimbinta waxay gaadhsiin karaysaa baa la yidhi taxsiga inuu dhinto uu meesha ku baktiyay gaadhsiin karaysaa. Hadduu marka maa'ici uu najaasoobi lahaa, ma uusan amri lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam tiimbinta ma uusan amri lahayn. Xadiidka marka taxsiguu ku soo arooray, waxyaalaha kalena taxsigaa loo qiyaas, maxaa yeele taxsigay la macno qabaan oo dam saa'ila aan lahayn. Kolka meytadooda ma najaaseynayso wax walboo maa'ica, biyo keligii ma ah, wax walboo dareero ah ma najaaseynayso. Laakiin waxaa la yidhaahdaa shuruud bay leedahay masalada. Shuruudada waxaa ka mid ah allaa yadraxahaa daarixun, meytada qof tuuraayo inuusan ku tuurin maa'ica. Haddaad adiga u bareerto inaad taxsi soo qabato oo disho, aad haddana ku tuurto biyihii ama caanihii ama sidaasoo kale saliiddii, markaas way najaaseynaysaa meytada. Inaan lagu tuurin waa shardi. Waxaa kalaa shardi ah walam tugayiru, inaysan doorininna waa shardi. Meytadaas haddii ay dooriso sharaabkii ama maa'icii, hadday dooriso way najaaseynaysaa. Waxaa kalaa shardi ah oo matnigaba uu sheegayba wa anlaa yakuuna laha damun saa'il. Meytada noocaas, meytada marka laga hadlaayo dam saa'ila inaysan lahaanin markay iyada nooshahay haddii xibin laga jaraaxeeyo. Waxaa kalaa shardi ah wa anlaa tatajaza'a fiihi, inaysan ku go'go'in meytada shaygaa maa'ica dhexdiisa, inaysan ku go'go'in ayadana waa shard. Shuruudadaas marka haddii la helo waxba ka dhibi mayso. Laqbaha marka aan ku celiyo, wayustathnaa waxaa lasoo istithnoonayaa meytatun meyto, meytadaasoo laa dama dhiig, damkaasoo lahaa meytada u sugnaada, saa'ilun mid soconaya ama mid shubmaayo uusan ahayn. Saa'ilun waxaan ka dhignay khabar baan ka dhignay oo laada khabarkeeda aan ka dhignay. Icraabtaasaa marka wanaagsan baa la yidhi.
Xajar asiga tuxfaha wuxuu ku sheegayaa in sifo laga dhigo. Wadaad shiiqoo mashaayikhda waaweyn ka mid ah baa maruu meeshaan laqbeynayay, qaabka hadda aan u laqbeynay buu u laqbeeyey oo saa'ilun khabar buu ka dhigay. Marka nin ardada ka mid ah, ardada qaar wax duro ah ku jira, baa wuxuu duray laqbadii shiikha ayuu duray. Waxayna ahayd marka saa'ilun in khabar laga dhigo laqbadii manquulka ahayd oo mashaayikhda ay soo kala guurisayaa sidaa ahayd. Marka ardaygaasna marka tuxfuhu soo daalacday in marka meeshaas sifo laga dhigu ishaarayaa Ibnu Xajar. Marka wuxuu yidhi meeshaasuu shiikha waa qaldayuu yidhi, laqbaha khabaruu ka dhigay, khabarna ma ahan uu yidhi. Arrintii marka shiikha haddii loo sheegay, laqbadiisii hore buu shiikhi ka laabtay, laqbadan dambe oo tuxfaha saasuu qoraale yidhi uu soo leexday. Bacda mudda marka waxaa la arkay kitaabkan la yidhaaho Misbaaxulmuniir, Misbaaxulmuniirka oo icraabayo oo dhahayo sida oo laqbadii manquulka aheed oo la soo guuriyey baa raajix buu leeyahay, in khabar laga dhigaa raajixa, macnaha sida Ibnu Xajar uu sheegayo waa laga raajaxsan yahay macnaha ya. Marka saa'ilun khabaraan ka dhigayna. Wayustathnaa waxaa la soo istithnoonayaa meytatun meyto, meytadaasoo laa dama dhiig damkaasoo lahaa meytada u sugnaaday saa'ilun mid soconaayo ama mid shubmaayo uusan ahayn, falaa tunajisu meytadaas maa'ican ma najaaseynayso. Meeshaan marka falaa tunajisu maa'ican hadda minhaajka uu cabiray, muxararka falaa tunajisu maa'an buu cabiraya, waa tii aan gogosha ku soo ishaarnay. Maa'icantaan marka fiicanoo waxyaalo badan baa ereyga maa'ican uu ururinaa, biyo iyo biyo keyrkiisaba. Ayib, cala almashhuuri haddii aan qabano masaladaa marka waa ka soconaynaa. Wakadaa waxaa la mid ah fii qowlin cinda qowlin, qool agtiisa najasun aa la mida, najaskaasoo laa yudrikuhu najaska darfun il aysan haleelaynin. Qultu waxaan leeyahay dalqowlu qoolka kan ah adharu midkii adhar ah waaye, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waa. Wuxuu yidhi qool baa wuxuu qabaa waxaa la midaa najas oo il aysan haleelaynin, najaaso aad u yar, maalan dhibic yaroo kaadi ah, dhibic yaroo khamro ah, taxsiga najaaso uu lugtiisa ku soo qaaday oo kale. Taxsiga waxaa laga yaabaa inuu kaadi ku dego, inuu saxaro ku dego, lugtiisoo marka ay najaaso leedahay inuu sharaabkaaga iska soo dhexgalo ama biyihii ku dhexgalo ama jirkaagaba ku degto ama dharkaaga ku degto, waxyaalahaasaa iska suuroobo. Najaasada noocaas oo kale marka waa najaaso oo qofka araggiisa dhexdhexaadka uu yahay uusan indhihiisu aysan qabanaynin, taas ayadana waa lasoo istithnoonayaa buu yidhi. Haddii ay dhacdo dhibic yaroo kaadi ah inay biyuhu kaaga dhacdo, ama dhibic khamro ah, ama taxsi hadda najaaso ku soo istaagay inuu sharaabkaagii soo dhex galo, adigu ku fuulo, dharkaaga fuulo, ayaduna waxaa la leeyahay dhib malaha, waa lasoo istithnoonayaa. Hadalkan marka kitaabka minhaajka kitaabka ka horeeyey muxararka wuxuu ka dhigaa qool oo laga raajix yahay uu ka dhigaa, maca daalika waana hadal oo raajix ah waayo. Saas daraaddeeda marka Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi qultu dalqowlu adharu. Qoolkan masaa-isha marka minhaajka uu saxayay ka mid tahay masalada, maxaa yeele muxararka qoolkan wuxuu ka dhigayay marjuux waana raajix oo muqaabilkiisa ayuu ka awood badanya. Muqaabil baa wuxuu dhahayaa najaasada noocaasi waxbay dhibay buu leeyahy. Sida adhar ah marka waxa weeyaan najaasada noocaasi waxba dhibi mayso, maxaa yeelay licusri alixtiraazi canhu, in laga dhowrsado ayaa culays uu ka jiraa. Marka najaaso il aysan qabanaynin marka la leeyahay bilkulliyati aan la arkaynin looma wado, waxaan la arkaynin xugun ma lahan mogta, ee isha aan qabanaynin waa qofka muctadilulbasarkaa araggiisa aan qabanaynin.
Waxaa arkaayo qofka xaadiqulbasarkaa arkaayo macnaha oo araggiisa uu aad fulka u yahay. Dadka araggooda wuu kala duwan yahay. Najaasadan qofka araggiisa uu dhexdhexaadka yahay aan arkaynin mooyaane, kan xaadiqulbasarka wuu arkaya. Marka aaday u yartahay taasoo kale, hadday biyihii kaaga dhacday iyo waxba dhibi mayso, hadday caanaha kaaga dhacday iyo hadday subaga kaaga dhacday waxba dhibi mayso. Ma arkaysa hadday jirkaaga soo gaarto ama hadday dharkaaga soo gaarto waxba kaa dhibi mayso. Ayadu waxa weeyaan waa najaaso aada isaga yar wa. Marka in laga dhoorsadane way culus tahay taasoo kale. Wallahu ilaahay aclamu, allihii og wa. Waljaari walmaau biyo maa'aasoo aljaari soconaayo karaakidin mid fadhiya waa la mid. Waljaari walmaau biyo maa oo aljaari soconaayo karaakidin mid fadhiya waa la mid. Wa fi lqadiimi qadiim dhexdii waxaa ahaaday laa yanjusu maa'uljaariga ma najaasoobaayo bilaa tagayurin, doorsoon la'aan ma najaasoobaayo. Wuxuu ka soo hadlay biyaha meel fadhiya xukunkood. Biyaha fadhiya xukunkiisii wuxuu u soo kala qaaday laba qeyb, qaliil iyo kathiir. Qaliilka waa laba qulateen wax ka yar, kathiirka waa laba qulateen iyo wax ka sii badan. Wuxuuna yidhi qaliilka hadday najaaso ku dhacdo wuu najaasoobaya walow yuusanba doorsoomin, laakiin kathiirka markay najaaso ku dhacdo keliya wuxuu ku doorsoomayaa inuu doorsoomo. Saasuu soo yidhi. Biyaha fadhiyuu ahaa kaa. Kan socdoo qulqulaya asigana waa la mid, xukunkaasuu asigana yeelanaya, oo waxaa loo kala qaadayaa qaliil iyo kathiir asigane. Qaliilkana hadday najaaso ku dhacdo wuu najaasoobayaa walow yuusanba doorsoomine. Kathiirkana hadday najaaso ku dhacdo oo uu doorsoomo markaasuu najaasoobaya, hadduusan doorsoomin ma najaasoobin. Biyahan socdo marka maxaa marka lagu miisaamayaa asiga? Ile biyo badanoo socdo waaye. Waxaa la fiirinayaa qeybta markaa isla socoto. Qeybta markaa isla socoto waxaa la yidhaahdaa jaryo ama hir. Hirka markaa isla socdaa qaliilnimada iyo kasiirnimada laga fiirinaa. Qeybtaa isla socoto hadday qaliil tahay oy najaaso ku dhacdo way najaasowday qeybtaa. Tan ka horaysa ku xugun ma aha, tan ka dambaysana ku xugun ma aha. Qeybtaa socoto hadday badan tahay oo laba qullateen ay gaarto ama ay ka badan tahayna oy najaaso ku dhacdo ma najaasoobin haddaysan doorsoomin. Biyaha socda marka asiga saas waaye, biyaha fadhiyo ayuu ku xugun yahay. Waa koo. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka dhexdii waxaa ahaaday laa yanjusu maa-uljaariga ma najaasoobaayo bilaa taqayurin. Qadiimka wuxuu leeyahay biyahan jaariga ahoo soconayo oo qulqulaayo awooduu leeyahay biyaha fadhiya la mid ma aha, ama ha yaraado ama ha badnaadeen. Biyo socdo biyo awood leh waayo, najaaso hadday ku dhacdo aysan doorsoomin ma najaasoobayaan xitaa hadday qaliil yihiin. Laa yanjusu bilaa tagayur. Waxaan muqadamada ku soo qaadanay qadiim inuu yahay maa qaalahu shaaficiyu bilciraaq. Imaamu Shaafici waxaa Ciraaq uu ku yidhi ashharu ruwaatihi, ragga warinaya ragga ugu caansanne Axmed bnu Xambal iyo Zacfaraani iyo Karaabisi iyo Abu Thawr inay yihiin. Waxaa sidoo kale aan soo qaadanay qadiim markii la yidhaahdo in laga faa'iidaysanayo afar mas'alo. Masalada inay tahay masale khilaafi ah, sidaas oo kale masalada inay tahay masale marjuuxa, sidoo kale khilaafka inuu qool yahay oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, qadiimna inuu muqaabilkiisa jadiid yahay, jadiidkana lagu camal falaayo. Waxaa sidoo kale aan soo tilmaannay qadiim inta minhaajka laga cabiray, masaa-isha qadiim laga cabiray 28 meel inuu minhaajka kaga jiro qadiim. Kolka qadiim iyo jadiid markay kulmaan, jadiid baa raajixa ilaa dhowr iyo toban mas'ale maahan, 17 mas'ale ama 18 mas'alaa la sheegaa. Mas'aladan marka aan hadda dultaaganna masaa-isha qadiim lagu rajaxayay ka mid tahay, oo maa'a jaariga biyaha socda doorsoon la'aan ma najaasoobaan, doorsoon la'aan najaasoobi maayaan. Masaladan marka masalada koowaad bay noqonaysaa, cadamu tanajusi ilmaa'i aljaari ilaa bitagayur. Haddii aan iska dulmarno masaa-isha oo qadiimka lagu rajaxaayo, masalada labaad waxay noqonaysaa cadamu naqdi bilamsi lmaxram, maxram taabashadiisa inaysan waysada ku bureynin, oo ninku haddii uu taabto naagaha maxaarimtiisa ama naagta nin nimanka maxaarimteeda hadday taabato inaysan waysada bureynin. Qolkaas qadiim baa qabo, waana raajix. Masalada saddexaad oo xigta waxaa weeyaan taxriimu akli ljildi almadbuuq. Kulli gudahaan ku arki doonaa, laakiin hadda waa iska dulmaraynaa. Maqaarka oo la megdeeyey in la cuno inay xaaraamta. Maqaarka mar haddii la megdeeyo wuxuu la macno qabaana weelasha la isticmaalo kaluu naqanayo. Masalada xigtana waxaa weeyaan istixbaabu tahwiib fi adaani subxi. Tahwiibka waxaa weeyaan asalaatu khayru min annowm in lagu daro adaanka salaada subax, kan hore iyo kan dambe labadaba ma arkaysa, ama kan hore la raaciyo ama kan dambe la raaciyo. Tahwiibkaas sunanimadiisu qadiim baa qabo, waana sidaasaa raajix. Masalada xigta waxaa weeyaan miqdaaru waqti almaqrib ilaa maqiibi ashafaqi alaxmar, salaada maqrib waqtigeeda qadarkii waa ilaa shafaqul axmarka uu ka dhaco. Quraxda markay dhacduu bilaabanaa waqtiga salaada maqrib, wuxuu ku egyahay shafaqul axmarka dhicitaankiis. Sidaas waxaa qabo qadiim, sidaasaana raajix. Jadiid asiga aad uu usoo koobayaa masalada. Quraxda markay dhacdo qadar laga adaamo, laga aqimo, saddexda rakac iyo laba rakacoo sunnaha laga dugto, intaasuu ku dhammaanaya buu dhahayaa jadiid maqrib waqtigiisa markuu arki doono. Masalada xigtana waxaa weeyaan istixbaabu tacjiili alcishaa, salaada cishaha in la dedejiyo inay sunno tahay. Masalada xigtana waxaa weeyaan cadamu nadbi qiraa'ati suura fi alakhiiratayn, labada rakacood dambe inaan suurad lagu aqrinin, faatixada keli la aqriyo salaadda hadday hulaasiyo tahay ama hadday rubaaciyo tahay. Masalada xigtana waxaa weeyaan aljahru biاlta'miin lilma'muumi fi ljahriya, aamiinta inuu ku jahro qofka ma'muumka ah salaadda markay tahay salaad jahriye ah, maana sida hadda la yeelo. Masalada xigta waxaa weeyaan nadbu lkhati cinda cadami shakhis, markii sutrada laga hadlaayo qofka salaada tukanayo inuu sutro samaysto, walax taagan hadduu waayo oo sutro uu ka dhigto inuu dhulka xariiqo inay sunno tahay. Xariiqidaasaa marka u naqanayso sutro u naqanayso. Masalada xigta waxaa weeyaan jawaazu iqtidaa'i lmunfaridi fi athnaa'i salaati, qof munfarid oo keligiisa ah oo salaad ku jira, asigoo salaada ku jiro inuu imaam ku dayda inay bannaan tahay. Awel markuu salaada xidhanayay kuma talagelin inuu ma'muum noqdo, asigoo salaada ku jiro marka niyeysanaya dayasho. Masalada xigta waxaa weeyaan karaahatu taqliimi adfaari almeyit, meydka in cijiyaha laga jaro inay karaaha tahay. Masalada xigta waxaa weeyaan cadamu ictibaari alxawli fi rikaas, Duugkufaareedka xool inaan loo ictibaarinayn. Haddaad hesho duugkufaareed oo dahab iyo fido nisaab gaaraayo oo mar hore la duugtay, isla markaas inaad sakada ka bixiso oo hal sano inuu milkigaaga kusii jira aan loo baahnaynba. Masalada xigta waxaa weeyaan siyaamu lwaliyi can ilmayit alladii calayhi sawmu. Qofka dhintay asigoo soom lagu lahaa inuu weliga ka soomi kara macnaha, yani jadiidka fidyi le laga bixin karaa buu qabay, laakiin qadiimka wuxuu qabaa in laga soomi karana, yani fidyana waa la bixin karaa waana laga soomi karaa, saas waay macnaha. Masalada xigta jawaazu ishtiraadi ataxalluli min alxaji bilmarad. Qofka xaajiga ah hadduu xanuun ku soo dariyo inay u bannaan tahay inuu xajka ka xalaal naqdo, inuu shardiyo marka horeba. Xanuun buu isku ogyahay, hadday cillad ku imaato inuu xalaal naqanayo inuu shardiyo markii horeba. Masalada xigta waa ijbaaru shariiki cala alcimaara. Qofka shariigiisa oo shirkadda la leh inuu ku dirqiyo waxaa shirka ay ku yihiin in dib loo dhiso loo camiro. Masalada xigta waxaa weeyaan jaclu sadaaqi fii yadi zawji madmuuna, maharka zawjka gacantiisa in lagu yeelo madmuun. Masalada ugu dambaysa waxaa weeyaan wujuubu alxaddi biwadci almamluuka almuxarami fii duburiha. Addoonta haddii la wadiyo wadi muxarama, duburkana laga wadiyo, wadigaas inuu xad ka waajibayo macnaha. 17 mas'alo waayo ama 18 mas'alo. Masaa-ishaas marka aan hadda dulmarnay dhammaantood, qoolka oo qadiimka ayaa sidaas qaba, sidaasaana raajixa. Marka madhabka Shaaficiga marka la joogo, jadiid iyo qadiim waxaa lagu camalfalayaa jadiid ilaa 18-ka mas'alo oon hadda dulmarnay maahan. Waana isbaraarujinaynaa mid walba markaan gaarno masaladaa. Marka hadda aan dultaagannahay masaa-ishaas oo qadiimka lagu rajaxayay ka mid tahay, masaa-ishaas qadiimka lagu rajaxaya ay ka mid tahay. Walqullataani, labada qullo, 500 ridlin, 500 radal waa, radalkaasoo baqdaadiyin Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhabeynta jihadeed, fil asaxi haddii aan qabano. Waalqullataani, labada qullo, 500 ridlin, 500 radal waa, radalkoo baqdaadiyin magaalada Baqdaad la yidhaahdo loo nisbeeyey, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhabeynta jihadeeda, fil asaxi haddii aan qabano. Waxaan soo sheegnay biyaha in loo kala qaadaayo qaliil iyo kahiir. Qaliilka inuu yahay laba qullateen wax ka yar, kahiirkina inuu yahay laba qullateen iyo wax ka badan. Kolka qaliilka hadday najaaso ku dhacdo inuu hore ka najaasoobaayo, kahiirkana hadday najaaso ku dhacdo tagayur in laga fiirinayo, doorsoon. Marka maadaama kahiirka la yidhi waa laba qullateen iyo wax ka badan, waxaa marka muhiim ah labada qullo maxay yihiin in la ogaado. Wuxuu yidhi labada qullo waa 500 radal oo Baqdaadi ah. Hashi qullo 250 radal waa, qullada kalena 250 radal waa. Radalku waa halbeeg, wax lagu beego waa, kolka oo wax lagu miisaamo waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisaana saldhig u ahoo, idaa balaga almaau qullatayni biqilaali hajara lam yunajishu shay-un buu nabiga yidhi. Biyuhu hadday laba qullateen ay gaaraan Magaalada Hajar la yidhaahdo shaambaydeeda ama ashuunkeedana ay ku gaaraan biyuhu shay ma najaaseynayo. Qullada marka fi luqa waxaa la yidhaahdaa aljaratu alcadiima, ashuunka ama shaambayda weyn aa la yidhahda. Jarada cadiimada waxaa qullo loogu magacaabay baa la yidhi lianna arajula alcadiima yuqiluhaa biyaday, rajulka weyn wuxuu ku kor yeelayaa labadiisa gacmood. Hajarne waa qaryatun biqurbi almadiinati annabawiya. Kolka labada qullo, hashi qulloba 250 rodol bay qaadaysaa. Labadooda marka waxay qaadayaan 500 rodol. Radalkana waa radalka Baqdaad loo nisbeeyey. Baqdaad magaalo magaceedii waa Ciraaq ayay u tahay caasimad. Ciraaq waa waddan weyn oo aada u ballaaran, Basre iyo Kuufa ka mid ah magaalooyinkeeda. Baqdaadna markaa magaalooyinka Ciraaq bay ka mid tahay, weliba waa magaalo qadiima, waana caasimada Ciraaq. Culimo waaweyn oo ajilana way ka soo jeedaan, sida Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo kale. Marka reer Baqdaad halbeegooda oo radalka lagu magacaabo ma arkaysaa oo 500 ah waaye labada qolo. Marka sidaa la leeyahayna taqriib waayuu yidhi, taxdiid ma aha. Haddii hal radal uu maqan yahay ama laba radal hadday maqan yihiin dhib male, biyahaasi waxaan leenahay kathiir waaye, wuu badan yahay. Laakiin saddex radal oo kale hadday ka maqan yihiin 500 boqol, markaas qaliiluu naqanaa biyaha. Hadday najaaso ku dhacdo horuu ka najaasoobay. 500 radal marka waxaa aada loo garanayo liitarka aada loo garanayo. Marka kutubta casriga ee intooda badan waxay leeyihiin waa 190 liitar waa, qaar ka badinayna way jiraan ilaa 200 ama 210 gaarsiinayo macnaha. Marka 190 liitar markuu biyaha gaaro, ama 200 ba iska dhexba, 200 oo liitar markuu biyuhu gaaro, ma arkaysaa biyahaas wuu badan yahay waayo macnaha. Haddii ay najaaso ku dhacdo oo uusan doorsoomin, najaasada waxba ma aysan ka dhibin biyahaas. Waa biyo xadad rafcinaayo, waa biyo najaaso zuulinayo. Laakiin hadday najaasada dooriso markaasuu mushkilo naqanayo. Qulateenka marka saddex qeyb waayay dhihi jireen: mid murabbac ah iyo mid muthallaf ah iyo mid mudawar ah. Markii la yidhaahdo waa la mitireenaya, kan hadda radalaa lagu xisaabay. Markii waa la mitireenayaa la yidhaahdo, murabbaca waxa weeyaan midka afar geesoodka ah, afar gees buu leeyahay, waa isku weer. Muthallafkana waa mid saddex geesood ah, sida sambuuska camal baa loo sameeyey. Mudawarkana waa midka wareegsan sida barkadda ama ceel, sida ceelkoo kale. Marka muthallafka iyo mudawarka ayaga waa taqriib 500 boqol, taxdiid ma aha. Laakiin murabbaca shantiisa boqol waa taxdiid, 500 radal oo taxdiid ah waaye murabbaca. Murabbaca marka wuxuu leeyahay tuul iyo cardi iyo cumq, dhirir iyo ballac iyo mool. Marka tuuluhu diraacun wa rubucun baa la yidhahda. Dhirirkiisa waa diraac. Diraaca waxaa la yidhahdaa gacanta qaybteedii hore ilaa xusulka laga soo gaaro waa dhudhun, iyo diraac oo afar meel loo dhigay hal meel. Dhirirkiisa intaas waa. Ballaciisana waa intaasoo kale, moolkiisa cumqiga gudahana intaasoo kale waa.
Marka duulka diraaciisii baa afar loo dhigayaa, rubcii waa lagu darayaa, shan rubac. Cardigina saasoo kale, cumqigina saasoo kale. Shantii rubac oo duulkiia waxaa lagu dhufanayaa shanta rubac oo cardiga, 25 wa. 25-kaasa waxaa lagu dhufanayaa haddana shanta rubacoo cumqigaa lagu dhufanaya, 125 ay noqonaysa. 125-taas baa waxaa lagu dhufanayaa marka makhraju rubac oo afara lagu dhufanaya, waxay noqonaysaa marka 500 bay noqonaysaa. Kolka labada qulo xisaabtooda marka sidaasay ku imaanaysaa. Waalqullataani 500 rudlin baqdaadiyin taqriiban fi lasax. Waxaan soo sheegnay marka doorsoon oo laba qeyb ah ayaan soo sheegnay. Biyuhu hadday najaaso ku dhacaan oy doorsoomaan waa mid, walax aan najaaso ahayn oo daahira hadday ku dhacaan oy doorsoomaan ayadana waa mid kale. Oo marka hore waxaan soo dhahnay falmutagayiru bimustagnan canhu, sida zacfaraankii oo kale Daahir u ahaay, biyo doorsoomayoo walax Daahir ku doorsoomay u ahaayey. Kaas muxuu naqanayay marka? Biyaha biyo aan wax dahiraynin laakiin Daahir ah, biyo Daahir ah oo aan wax dahiraynin buu naqanaya. Kaa marka saasuu ahaa. Falmutagayiru bimustagnan canhu ka zacfaraanin tagayuran yamnacu itlaaqa ismi ilmaa gayru dahuurin ay gayru mudahirin. Tagayurkii koowaad walax daahiray biyaha ku doorsoomeen saasuu ahaa. Tagayurka labaad oon soo qaadanayna waxa weeyaan biyihii ku najaaso ku doorsoomay najaasada ku doorsoomay. Walaa tanjusu qullata almaa bimulaaqaati najasin fain gayarahu fanajisun baan soo biyaha labadooda qullo najaaso la kulankeed kuma najaasoobayaan, laakiin najaasada hadday dooriso biyihii way najaasoobayaan. Labadaa marka doorsoon baan ka soo hadalnay. Doorsoonka marka meesha la leeyahay biyuhu way ka doorsoomeen waa dhadhanka iyo midabka iyo riixa, meel kale ma aha. Ma aha meesha laga fiirinayo doorsoonka kuleel iyo qabow oo kale ma aha. Biyaha way qabooween ma aha, biyihii way kullaadeen ma aha, dhinac kale ma aha doorsoonka meesha laga fiirinayo. Kolka marna biyaha waxay ku doorsoomayaan wax Daahir ah, mudahirnimadii biyihii ka baxaya, waa Daahir ayaga laakiin wax dahiri maayaan markaas. Marna biyaha waxay ku doorsoomayaan wax najaaso ah, markaasay daahirnimadii ka baxayaan, ayagaa mutanajis naqanaya. Labadaa xaalo ayuu si faahfaahsan noogu sheegayaa. Fiiri marka wuxuu yidhi watagayuru doorsoon, tagayurkaasoo almu'athiru wax saameynaayo, bitaahirin daahirna ku doorsoomay, ow najisin najsin najaaso ku doorsoomay, dacmun tagayuru dacmin waa dhadhan doorsoonkiisii waa, ow lownun tagayuru lownin midab doorsoonkiisii waa, ow riixun tagayuru riixin riix doorsoonkeedii waa. Meeshaan aad u fiiri, wuxuu yidhi doorsoon wax saameynaayo, doorsoon wax saameynaayo, doorsoonkaa kala ah doorsoon wax saameynaayo iyo doorsoon aan wax saameynaynin. Doorsoonka masalan aan wax saameynaynin altagayuru lyasiiru, doorsoon yar waxma saameynayo kaas. Zacfaraan hadday biyuhu ku doorsoomaan laakiin doorsoon yar oo magaca biyinimada in biyaha lagu idlaaqo aan reebeynin, kaas dhib ma laha, doorsoon mu'athir ma aha.
Haddii uu yaalo bakti, baktigaa raa'ixadiisii hadday biyaha, raa'ixadii baktiga hadduu biyaha yeesho, ma arkaysaa? Oo sidaa marka biyaha raa'ixadiisa ay isku beddesho, doorsoonkaas asigana doorsoon mu'athir ma ah. Maxaa yeelay biyihii ma dheehin baktiga, wuu dhinac yaalaa labis, urtii unbaa saamaysay. Raa'ixada biyaha haddii la fiiriyo tagayur wuu jiraa, laakiin tagayur mu'athir ma ah. Meesha aad u fiiriyaan doorsoonka marka aan ka hadlayno doorsoonka mu'athirka weeyaane, kuwaasoo kala baxeene tagayur mu'athira bidaahirin ku doorsoomay. Bidaahirin waxaan ku tacalluqinay darafka jaari majruurka tagayur bidaahirin ku doorsoomay, sida zacfaraankii oo kale. Markaas muxuu noqonaa biyaha? Biyo daahiroo laakiin hee mudahir aan ahayn oon wax dahirin. Ow najasin ku doorsoomay, najaasa hadduu biyaha ku doorsoomana muxuu noqonaa? Biyo aan daahirba ahaynba. Doorsoonka marka meesha laga fiirinayo dacmun tagayuru dacmin waaye, dhaqan doorsoonkiis, biyaha dhaqankooda inuu doorsoomo. Ow lownun tagayuru lownin waaye, midab doorsoonkiisii waa. Ow riixun tagayuru riixin, urka doorsoonkiisii waa. Biyaha way doorsoomeen marka la leeyahay, waa inay ka doorsoomaan dhadhanka ama midabka ama riixa. Maahane qabow way ahaayeen way kululaadeen ma aha tagayur. Kuleyl bay ahaadeen ay ahaayeenoo way qaboweenna ma aha tagayur. Owdaan marka dacmun ow lownun ow riixun waxaa la yidhaahdaa maanicatu khuluwin waayo, fatujawizu ljamca, khaali ahaansho ayay reebeen. Macnaha tagayur saddexdaan kama khaali naqan karo. Tagayurka wuxuu naqan karaa tagayuru dacmi buu naqan karaa, ama wuxuu naqan karaa tagayuru lownin, ama wuxuu naqan karaa tagayuru riix. Saddexdaan kama khaali naqana, saddexdoodana way kulmi karaan. Waxaa laga yaabaa dhaqankii inuu doorsoomo, midabkii doorsoomo, riixdiina ay doorsoomo. Bacdigaa la heli karaa, bacdiga waa la waayi karaa. Dhaqanka keligiisaa doorsoomay, ama midabka keligiisaa doorsoomay, ama riixa keligiiyaa doorsoomay. Axadu halaathati kaafin baa layidhaha. Saddexdaa mid ka mid ah haddii uu ka doorsoomo biyuhu way ku filan. Shayga marka biyaha uu ku doorsoomay hadduu shay Daahir yahay sida zacfaraankii oo kale, biyuhu waa Daahir laakiin mutahir ma ah. Shayga biyaha uu ku doorsoomay hadduu yahay shay najaaso ahne, biyaha daahirnimadii bay ka baxeen, mutanajis bay noqdeen. Doorsoonka marka labaa loo qaybinayo, mid xisi ah iyo mid taqdiiri ah, labadaasaa loo qaybinayo. Xisiga midka la arkaayo waa midabkii waa bedelmay, waa loo jeedaa, dhaqankiyaa bedelmay carabka haddii la saaro, riixdiyaa bedelantay. Xisiga wax la arkaayo muuqanayo. Tagayurka taqdiiriga waxa weeyaan biyahan waxa ku darsamay wax biyaha u qaab eg, wax biyaha u qaab eg aa biyihii ku darsamay. Maalan maa-ulwardi oo kale, maa-ulwardi ayaa biyihii ku darsameen oo aan raa'ixa lahayn. Maa-ulwardiga haddaad aragto midabkiisi waa midabka biyaha, dhaqankii sidoo kale, laakiin carab buu leeyahay. Haddii marka maa-ulwardiga uusan raa'ixa lahayn oo maa mutlaqi uu ku darsamo, waxba ka bedeli maayo. Maxaa la samaynayaa markaas oo kale? Waxaa la samaynayaa wasfi oo wasala aa la qadara, yacni mukhaalif oo wasat ah, wax biyaha khilaafayo oo Waxaa la qadraa marka galaaskaas oo casiir ah, lownul casiir, galaaskaas maa-ulwardiga oo casiir ah hadduu biyaha ku darsami lahaa ma doorsoomi lahaa midabka biyaha ale? Jawaabtu hadday haa noqoto, waxaa la leeyahay biyaha mutahir ma aha. Dhadhankoo kale waxaa la qadaraa dacmu rumaan. Dhadhanka haddii la rabo hal galaasoo rumaan ah haddii biyaha lagu dari lahaa dhadhanka ma doorsoomi lahaa? Jawaabtu hadday haa noqoto, biyahan waxaa la leeyahay ma aha biyo mutahiroo wax tahiraya ma aha. Riixdana waxaa la qadaraa riixu laadaan, luwaanta riixdeedoo kale. Galaas maalwardiyaa ku darsamay soo maaha, low galaas luwaan uu ku darsami lahaa biyaha, riixda ma bedelmi lahay? Jawaabtu hadday haa noqoto, biyahaas waxaa la leeyahay mudahir ma ah, doorsoon baa jiro, taqdiir buu ku jiraa, macnaha waa la qadray. Ayib, haddii shayga biyaha ku darsamay uu yahay shay najaaso ah, biyahana waafaqaayo, sifaadka ku waafaqaayo, maalan waa kaadi oo saafi ah oo aan wax raa'ixa aan lahayn, galaas kaadi ah hadday biyihii lagu daro maalan, kaadidaanu biyahay u eg waana najaaso. Biyihii marka haddii la fiiriyo waxba kama bedelminba, maxaa yeelay ayadiyaa biyaha u qaaday. Waxaa la qadrayaa mukhaalif oo ashad ah, wasat ma ah, ashad, ilaa waxa biyaha ku darsamay maadaama wax najaaso yihiin, mukhaalif ashad. Maalan midabkoo kale waxaa la qadraa qadda ama hinqaasta midabkeeda. Galaaskan kaadi oo biyaha lagu daray, low galaas qad uu ahaan lahaa lagu dari lahaa, biyaha midabkiisa ma isbedeli lahaa? Haa hadday jawaabtu noqoto, biyahaas waxaa la leeyahay way najaasoobeen, taqayur baa jiro. Dee hadda biyo badan baan ka hadlaynaa, laba qulateen gaarayo taqayur loo shardinayo. Riixdana waxaa la qadraa riixul miski. Hal galaasoo miski ah haddii biyaha lagu dari lahaa carafta ma bedelmi laheedaa le. Hadday haa noqoto, biyahaasi way najaasoobeen. Dhadhankana waxaa la qadrayaa dacmul khalli, khalka waa dhanaan, khalka dhadhankiisaa la qadraya. Yacni hal galaasoo khal ah biyahan haddii lagu dari lahaa siduu buu noqon lahaa dhadhanka wuu doorsoomi lahaa haddii la yidhaahdo biyahaasi way najaasoobeen. Almuhim marka taqayurka wuxuu u qaybsamayaa taqayur xisi iyo taqayur taqdiiri ah. Taqayurka xisiga wax la fahmi karo muuqanayo, biyaha wax khilaafsan oo midabka ku khilaafsan oo dhadhanka ku khilaafsan oo riixda ku khilaafsan baa ku darsameen. Kaa marka wuu muuqanaya, qof walbaa garanaya. Taqdiirigana waxa waaye waxa biyaha ku darsamay baa waxay yihiin wax biyaha waafaqsan, sifaadkii uu biyaha ku waafaqsan yahay, midabkii lagama garto, riixdii lagama garto, dhadhankii lagama garto, saas camal. Kolka markay sidaas arrintu noqoto, shaygaa biyaha awsaafta ku waafaqsanoo biyaha ku darsamay shay Daahir hadduu yahay, maa-ulwardiga oo kale, mukhaalif oo wasat ah oo dhexdhexaadaa la qadraa. Loonka lownul casiir baa la qadrayaa, dhadhanka dacmu rumaan baa la qadrayaa, riixdana riixu laadaan baa la qadrayaa. Shayga biyaha ku darsamay ee biyaha waafaqayo, awsaafta ka waafaqayo, shay najaasa hadduu yahayn, waxaa la qadrayaa mukhaalif ashad ah. Ma arkaysa? Loonka lownul xibra baa la qadrayaa, qadda midabkeed, riixana riixul miski baa la qadrayaa, dhadhankane dacmul khalli baa la qadraaya. Waa ko watagayuru doorsoon, tagayurka oo almu'athiru wax saameynaayo, bidaahirin ku doorsoomay ow najisin ku doorsoomay, dacmun.
Oo aan tagayur ahayn baa jiro, loon oo aan tagayur ahayn baa jiro, riix oo aan tagayur ahayn baa jiro. Saas daraaddeeda marka in la yidhaahdo tagayuru dacmin, dhadhanka doorsoonkiisii waay, ow lownun tagayuru lownin, midabka doorsoonkiisii waay, ow riixun tagayuru riixin, riix doorsoonkiisii waay in la yidhaahdo. Yacni biyuhu dhadhankoodii baa doorsoomay, midabkoodii baa doorsoomay. Midabay leeyihiin haddii la yidhaahdo, sida mashhuura midab ma laha la yidhaahdaa biyuhu, oo meesha markaas ay ku jiraan midabkoodaa midab u ah, yatalawanu bilowni inaa'ihi baan soo dhaha. Ama tagayurka waa tagayuru riixin waa. Walow ishtabaha maaun daahirun binajisin ijtahada.